Waddankeena maanta waa lagu soo duulay, duulimaad baynagu socdo, duulimaad baynagu socdo walaalayaal. Duulimaadka waxaan ka baxaynaa innagoo midaysan ayaynu cadowgeena jabin karnaa walaalayaal. Anu waxaan ii sheegayaa maanta saddex musharax baanu ku ordinaa, saddex musharax. Laba musharax waa garanaysaano, waxa weeye waa Kulmiye kala jabay, waa garanaysaa Kulmiye kala jabay, Kulmiye kala jabay ayaa weeyo. Waddani marka laga reebo Ciro, waxa kalona waa reer Kulmiyey. Waa Kulmiye uu Muuse albaabka ka xidhay. Waxaa la yidhahaa Muuse ka cadhaysiineen tagna Waddani baa la yidhahaa, ma ogtahay? Waxaa la iska Muuse cadhay miyay cadowga la hadleen? Waxa weeye walaalayaal, nimankaasi imanka Waddan iskugu tegey, Waddan iskugu tegey, xitaa waanta waxaa gacan siiya. Soo ma arag magaalada meel kasta calan bay ka taageen, meel kasta guryada rijiyeeyeen. Waxaa siiya cadowga Somaliland baa lacagta siiya. Xasan Sheekh baa siiya, Ismaaciil Cumar Geelaa siiya, Gadow waa siisa, cadowgana waa sii. Taa ma ogtihin horta? Ma ogtitaa? Taa ma ogtihin? Mise waxaa leemoodaysaa Maxamed Muuse wax soo sido? Waa rugmashada Somaliland, rajada Somaliland maahee. Waddani waa rugmashada Somaliland. Iska naara shaydaankan, isjeclaana walaalayaal. Yaan baabuur iyo laydiin soo kaxaysanin, calamaan iyo waxba idiin sheegaan, wax ma idiin sheeg mustaqbala idiin sheegi maayo, mahay barnaamij ma leh. Waxa weeye hebel ku xumee, hebel ku xumee, hebelka ciidee, hebel ku jabsii, waxaas ma siyaasad ma? Yaa wuxuu leeyahay yaan waddanku hormaray ilaa aan fadhiisto ayuu leeyahay. Bilaa way ka soo horjeed waddan ma ka soo horjeed? DP World ka soo horjeeday, waa ogtihin, waa ka soo horjeeday, wuu ka soo horjeeday kalidoorka, wuu ka soo horjeeday, waa ogatay. Marka waxa weeye taariikh waa inaad xasuus yeelataan, xasuus yeelataan. Waxaan ii sheegay waa magaalada Berbera 2001-dii markaan xusbiga sameeyey ayaan inoo khayradaasaan ka sheeg. Waxaan magaalada waxaan ka dhigi doonaa insha Allah Hong Kong baa insha Allahu tacaala. Waan idin ka dhigay, maanta waa aragteen DP World, DP World anaa ka shaqeeyey inay noo hirgasho waddada kalidoorka, anaa ka shaqeeyey inaan ay noo hirgasho. Maanta waxaan ka xumahay inay maanta la yidhaaho Berberi laydh ma leh. Heshiiska markaanu gelaynay kalidoorka waxaa ku jiray saddex mashruuc oo waaweyn. Mid wuxuu ahaa in layr la sameeyo kor ku shaqeeyo cadceedda ayaa heshiiska ka mid ahaa. Midna wuxuu ahaa in hudheel weyn oo kambasi oo kale ah la sameeyo. Ka saddexaad wuxuu ahaa maadaama airportkeedii uu noqday base military in mid kale la sameeyo sibilka ah. Saddexdii midna ma hirgelin walaalayaal, saddexdii midna ma hirgelin. Waxaad arkaysaa dowladdaa ka seexatay. Waxaa kale oon hambalyaynayaa una ducaynayaa aabbihii Jamhuuriyadda labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa u naxariiste. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa cagaha inagu taagay qarannimada Somaliland, jamhuuriyaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo dastuurkii inoo sameeyey, oo lacagtii inoo sameeyey, oo inoo sameeyey calankii inoo sameeyey, oo institutionskii inoo bilaabay, oo dagaalkii sokeeyey inaga joojiyey. Ilaahay u naxariista subxaana wa tacaala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan.
Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.